بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 247aad ee ka mid ah min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray xidhashadii iyo xarmashadii xajka iyo wixii la halmaalay baabka asaga ah. Caawa wuxuu ka bilaabayaa darsiga sheekhu waxyaabaha udgoon ee looga golleeya ama looga qasta in laisku carfiyo ama laisku udgiyo, in uu qofka muslimka ah ee muxrimka isticmaali karo inta aan weli xaj uusan xidhanin xajka ama cumrada. Raadka asaga ah hadduu baaqi ku ahaado jidhkiisii ama maryihiisi uu gaadho marka dambana aan wax dhib aysan lahayn. Baabu iibi lilmuxrimi cinda alixraam. Wuxuu baab yahay aiib lilmuxrim, uduga ama waxa carfoon oo ruuxa muxrimka loo ogol yahay cinda alixraami, markuu xidhanaya agtiisa. Xadaثna Mxamed Cabaad qaala akhbarna Sufyaan ibnu Cuyeynata can Zuhri Muxamed can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi: طayabtu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan udgiyey ama carfiyey, lixirmihi iyo lixurmihiba waa la higaadiyaa. Laamtu waa laamu tawqiid, laantaa dhihi jirteen sida raajixa ah, aqim isalaata liduluuki shamsi oo kale. Ayabtu rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay baan udgiyey ama carfiyey, lixirmihi ama lixurmihi, xilliguu xidhanaya xajka, xiina waqtigii axrama uu xarmaday xajka uu xidhanhayay ayaan udgiyey. Ama waa laamu tacliil, labadaa macnuun bay noqon kartaa: lixurmihi liajli ixraamihi ama lixurmihi ay cinda ixraamihi. Xiina waqtiga axrama uu doonay xajka inuu xidho wey, markuu xidhay me waa markuu doonay, cindama xiinama araada alixraam. Walixillihi, markuu nabigu xalaaloobayna waan udgiyo, waan carfiyey, qabla an yatuufa, intuusan dawaafin, bilbeyti, kacbada uusan ku dawaafin kahor. Dawaaf alifaada loo jeedaa, dawaafka maalinka 10aad aad samaysaan, taxalulka awalka ahaa markuu ruuxu xalaaloobo, taxalul alasqar ama taxalul awal baa la yidhaahdaa. Maalinka 10aad yowmu naxriga, marka Musdalifa laga yimaado oo Mina la yimaado, jamratulcaqaba la tuurtaa, waa la xiirtaa. Labadaa mid ka mida hadaad samayso, maalinka xiirasho iyo jamratulcaqaba la tuurto iyo tawaaf ifaada, saddexdaa camal baa u waaweyn. Gowracina meeshuu ku jiraa. Haddii dawaaful ifaada aad la timaado, asagu keligii baa kugu filan, wuxuu dhan waa taxalul alakbar baaba imanaya. Laakiin acmaasha aroortaa la qabo intaan beytka la dawaafin waxaa weeye ramyiga iyo xiirashada ama gaabsiga. Labadaa hadday israacaan waxaa weeye waad xalaaloobaysaa, taxalul alawal baa la yidhahdaa. Wax walbaa kuu bannaan oon galmo ka ahayn. Wax walboo xajka dartii lagaaga xarimay oo in timaha la gaabiya ama la gooya ama ciddi la jartaa ama wax udgoon la marsadaa ama la ugaadhsadaa ama hilib ugaadhada cidood la cunaa, waxaasoo dhan baa kuu bannaan. Haddaad dawaaful ifaada maalinkaad la timaadana, hawlihii kalena waa fasaxan yihiin, xajkiiba waad ka baxday markaa iyada. Walixilli nabi markuu xalaaloobay, ataxalul awal baa nabiga cadar u mariyey iyo udgoon, qabla an yatuufa, intuusan dawaafin, bilbeyti, kacbada. Dawaafkana waxaa laga wadaa baynu nidhi dawaafu lifaada. Waxadaana Cabdullahi bnu Maslamata bnu Qacnab Alqacnabi qaala xadaana Aflax bnu Xumayd ibnu Naafic Alansaari Almadani, oo wadaadka habeen dhoweyd aan soo sheegaynay aan lahayn xadiid Caaisha ka wari, xadiidu Ibnu Cabaas ka wariyo ama Caaisha uu ka wariyo Aflax Xumayd can Alqaasim can Caaisha. Aniga habeen dhow soo marin Axmed oo xoogow tacliiqiyey wadaadkan, waa nin hiqa oo jabal ah, nin hiqa oo jabal ah weeye. Habeen dhawood marka inuu taabici yahay baa carabka ku dhacday, taabici maaha, waa atbaacu taabiciin. Can Ilqaasim bni Muxamed can Caaisha, eedadii wax ka waranaya, radi allahu tacala canha, zawji nabi, nabiga xaaskiisa, qaala waxay tidhi: dayabtu rasuul Allah, rasuulka Ilah baan carfiyoon udgiyey, biyadii, gacantaydan barakaysan baan ku carfiyey, lixirmihi, xilligu xajka xidhanaya. Xirmihi iyo xurmihi waad gaadin kartaa. Xiina waqtigii axrama, lixirmihi, liixraamihi, markuu xajka xidhanaya, intuusan xidhanin ka hor ayaa nabiga, nabigu waa qabaystay, waa isudgiyey, waa iscarfiyey, jidhkiisuna marsaday.
Cadarka iyo shayga udgoon jidhkuu marsaday nabig sal slam, dharka ma marinin. Dharka jidhkiisi wuxuu mariyey unbaa gaadhay. Walixilli, nabigu markuu xalaaloobaya, waqtigu xalaaloobayana waan u mariyey, xiina waqtiga axalla min alixraam uu ka xalaaloobay, qabla an yatuufa, intuusan dawaafin ka hor, bilbeyti, kacbada uusan ku wareegin. وxadثna yaxya بن yaxya qaala qara'tu calaa maliki can cabdالرaحman bni qasim can abihi qasim Muxamed bn Bakr Sidiiq, axadu fuqaha'i sabc waad garanaysaa, can Caaisha radi allahu tacala canha annaha qaalad, waxay tiri hooyadeed: kuntu utayibu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay tii udgisaan ahaa ma carfisa, liixraamihi. Soo maaragtay meeshii hore lixillihi iyo lixurmihi lagu soo lahaa, hadda liixraamihi cad baa la keenay. Markuu xarmay laamtu marka ama laamu tacliil baad ka dhigay ama laamu tawqiid. Qabla an yuxrimu, intuusan xidhanin ka hor, xiina axramadii tanaa kuu caddaysay. Walixillihi, markuu xalaaloobayna waan u mariyey, qabla an yatuufa bilbeyt, intuusan beytka dawaafin. Xadiidku marka laba wadaadaba waa radinhayaa. Qole yidhi markaad xarmanayso lama ogolo wax udgoona, lama ogolo, oo shayga muqaarinkee ka horeeya xarmashada waxay la mid tahay asagii adoo galay la mid tahay. Qolyaha xadiidku waa baabi'inaya. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: war iga qaata camalka iyo manaasigta, aniga iga barta, khuduu canii manaasikakum, ummadduna inay ku tayado loogu talagalay, ayaa isudgiyey oo carfiyey, iscarfiyey intuusan xidhnin ka hor. Wuxuu kaloo xadiidku radinayaa Maalik iyo ciidankiisii iyo wadaadihii la halmaalee yidhi ilaa taxawul kaamila la yimaado lama ogolo. Fii riwaayatin canhu jamaaca min asalaf baan raggaa ku tegay, asna xadiidku waa radinaya. Qolyaha marka xadiidku waxay kaga jawaab, waxay leeyihin waa hawl uu nabigu u gooni ah, takhsiis bay la aadeen, xaalad khaas oo nabiga khusayso weeye, ummadoo dhan hawl u taalla ma ay yidhaahdeen. Marka hawshaas marka hawl soconaysa ma aha. Ummahaatulmuminiin iyo saxaabadu sidaan bay ugu dhaqmahayeen. Ibnu Cumar oo ay radin doontana waanu gaari doonaa. Waxadaanaa ibnu Numayr Muxamed xadaanaa abi abihi Cabdullahi bn Numayr xadaanaa Cubayd illaahi bni Cumar Alcumari qaala samictu Alqaasim baan maqlay yaquulu asagoo le can Caaisha radi allahu tacala qaalat: tayabtu rasuul Allahi lixillihi walixirmihi, Nabi Maxamed baan udgoon carfiyey, lixillihi ay liixlaalihi, markuu xalaaloobay, walixirmihi, markuu xidhanayayba. وxadثnي محamed بن Xaatim cabd بن Xumaydin qaala Cabdu wuxuu yidhi أhbarana, qaala bnu Xaatim asna wuxuu yidhi min Maymuun الsamiin xadaثna Moxamed Bakr Albursani الأsdi أhbarani Jura Cabdilmalik أhbarani Cumar, cafwan, Cumar bn Cabdillahi bni Curwa أnahu samica Curwata bna Zubayr wado markaa awowgii noqonaya walqaasim bn Maxamed baan yukhbirana, iyagoo ka tabanaya xadiidka ka sheegaya, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalad inay tiri: tayabtu rasuula Allahi biyadii, Nabi Maxamed baan gacantayda ugu udgiyey ama ugu cadareeyey, bidariiratin fii xajati alwadaaci lilxilli waalixraam. Waxay hooyada hadda inoo sheegaysta inay gacanteeda cid kale iska badaaweeye, anaa gacantayda ugu mari. Mar haddaad aado falka waan hubaa weeye, waa howlaan hubsaday oon ka baraandegay, kuturkuteeniyo cid kale iima sheegin ee anaa nabiga u mariyay leedahay, biyadii gacantaan ugu mariyey, bidariiratin, cadar burbura. Dariiradu tufaaga cadarkaa la yidhahdaa, ilaan cadarka laga hadlaya hadda baalka idinku soo buubisaane biyaha ma ahayn, wuxuu ahaa wax la tumo oo buda ahaanoo la ismariyuu ahaa. Asagaa marka geedaha laga samayn jiray iyo carray laysku daray, waxyaaba lasoo qufay iyo caleeme iyo qolfay, waxbaa laisku jebiyaa. Qaybta u dambaysee burburka yaa dariirada la yidhaahdaa ee laysku bitiyo. Kan hadda idinku gogosha aad ku bitisaan markaad arooska tiin somaa erga cadcad, kaasoo kaluu ahaa. Miski kaa dhahdaa, miski kuwa miski Soomalidu yaqaanaan, miski wax kastoo wax udgoon baa layska yidhaahdaa, waa nooc min atiib miskigu, laakiin kaas oon macna saas sii lahayn oo haweenku meelaha ku bitiyaan bay miskiga u yaqaanaa. Dariiradu marka waa cadarka burburka ee tufaaga ah ee hadhaaga ah, kaasaa la yidhahdaa. Fii goormaad nabiga u marisay? Fii xajati alwadaac, xajkii sagootinta nabigu ummadda uu sagootinay, lilxilli markuu nabigu xalaaloobayna waan u mariyey, walixraami markuu xidhanaya ka horna waan u mariyey. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وزهير بن Xarb Abu Khaythama jamiican can ibni Sufyaan qaala Zuhayr wuxuu asagu xadaثna Sufyaan wadadkana dacan buu yidhi. Xadaثna Cuthmaan bn Curwata can abiihi وcurwة bn Zubayr qaala sa'altu Caaishaan weydiiyey biأyi shayin dayabti rasuul Allah cinda xirmihi, Maxaad nabigu ugu udgisay ama ugu cadaraysay cinda xirmi markuu xidhanaya xajka? Qaala hooyadan waxay tihi biadyab aiib. Waliyaa waxay dhaheen Caaisha hawsha sheegayso waxay u jeedaa nabiga waan nadiifiyey ka wadaa, waan udgiyadu waa lugawi, waa majaaz, tawasuc fi luga weeye, waliطlaaq. Waxay ka wada hooyadeen nabigu markuu xidhanayey waan habeeyo, waan diyaariyo, wuu soo qabaysto, wuu isnadiifiyo, asagoo nadiif ah ayuu oo dadaalayba xajka xirmaday. Marka waa in la weydiiyo diibkaad sheegayso hooyo sheeg biadyab iib, wax la isku udgiyo kii ugu udgoona baa nabigu mariyey jiray. Marka warkaad wadaan xagga geeyi. وxadثna Abu Bakr بن abi Shayba, cafwan, Abu Kurayb Maxamed بن Calaa, xadaثna Abu Usaamata Xamaad ibn Usama. Abu Usaamana waa caan bu ku yahay kunyadiisa, waa aclam الnaasi bixadiiث alkuufiyiin baa la yidhahdaa, waa min aclam الnaasi biaxaadiiث alkuufiyiin. Can Hishaam can Cuthmaan ibni Curwata qaala samictu Curwa. Cuthmaan iyo Hishaam waa walaalo, Cuthmaan ibni Curwa iyo Hishaam ibni Curwa walaalo weeye, laakiin waxaana da'weyn Hishaam ibni Curwa. Hishaam ibni Curwa da'weyn, laakiin Cuthmaan baa hor dhintay. Cuthmaan baa aqdamu wafaatan minhu, walidalika yarwi canhu, walidalika yarwi canhu. Can Hishaam bni Curwata can Cuthmaan bni Curwata qaala samictu Curwata bni Zubayr yuxadiثu can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat kuntu waxaana utayibu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay kii ugu udgiya, biadyabi maa aqdiru calayh, biadyabi maa aqdiru calayh, waxaan awoodo kii ugu udgoonaa, qabla an yuxrima, intuusan xidhanin ka hor, uma yuxrimu bacda aiib, kadib uu xidhan jiray xajka markuu aan u udgiyo kadib amuu iscarfay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxadaثna Muxamed bnu Raafic Alqushayri qaala xadaثna ibnu Abi Fudayk Maxamed bn Ismaaciil bn Abi Fudayk akhbarana Daxaak ibn Cuthmaan Alasadi, waad garanaysaa, can Abirijaal, can abi Maxamed Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Abirijaal waxaa loogu bixiyey 10 wiilow dhalay baa islahana qaaday oo rag waaweyn, nin walba meel degan noqday, reer dhan buu noqday. Marka Aburijaal baa loo bixiyey. 10 wiilow dhalay, 12 wadaaddaa sheegay, laakiin 10 wiilow dhalay baa intay islahana qaadeen iyo nin walba nin weynoo mas'uuloo meel degan noqday, odaygana bartanku ka degay. Marka reer dhan soomaa, khayro dhan wey. Aburijaal baa loo bixiyey. Magaciisa laag waa Maxamed Cabdiraxmaan. Can ummi, hooyadii, hooyadiina waa Camra bint Cabdiraxmaan, Camra gabadha la odhan jiray weeye, aad garanaysaa. Can Caaisha radi allahu tacala canha annaha qaalat, waxay tiri hooyadeen: طayabtu rasuul allah sal slam lixirmihi xiina axrama walixilli qabla an yufiida biaطibi ma wajadtu. Ayabtu rasuul allah, rasuulka ilah baan udgiyey ama carfiyey, lixirmihi ay liixraami markuu xidhanayay, xiina axrama, xiina araada alixraam, markuu doono inuu xidho, walixillihi markuu xalaaloobay oo maalinka 10aad ee xajka uu tuurtay jamradii uu tuurtay, buurta uu tuuray, xaggana uu xirto nabigu, qabla an yufiida, intuusan butaacino uusan dawaafin dawaaf alifaada, intuusan beytullahi alxaraam uusan ku dawaafin. Maxaad ugu udgisay nabiga u marisay? Biaطabi maa wajadtu, wixii aan helay udgoonaa kii ugu udgoonaa baa nabigu u marshay jir. وxadثna Yaxya بن Yaxya وسعيد Mansuur وأبو الربيع سليم بن Daawud Alcataki waad garanaysaan, وkhalaf بن Hishaam وqutayba, jamaacadaasi waxay yidhaahdeen Ibnu Saciid Albaqlani qaala Yaxya asagu wuxuu akhbarna, wax kalaba ma dhaha asagoo inagu soo mara, akhbarna ba asagoo yidhahdaa. Wa qaala alaakharuun, wadaadaha kalena, xadaثna Xamaad bnu Zayd bay yidhahdeen, can Mansuur can Ibraahim can alaswad, Mansuur bnu Zaadaan inuu yahay baan jeclahay, can Ibraahim, Mansuur muctamarna wuu noqon karaa, bal fiirina minkiina sharaxa haysta. Can Ibraahim bn Yaziid can alaswad, abtigii weeye, Ibraahim iyo Aswad waa wiili abtigii, Aswad bn Yaziid annakhaci. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat kaannii anduru, inaan eegayaad moodaaba tiri hooyadeen, ilaa wabiisi iibi, cadarkii iftiinkiisii. Wabiisku waa yaraqaanka ama baraqa lamacaanka weeye, waxa dhalaalkiisa ay qoraxdu markay qabato ama iftiinku dhalaalaa yaa wabiiska loo jeeda. Kaannii waxaad moodaaba jir hooyadan anduru, waxaad i mooddaa anugu anduru inaan hadda ishaba ku hayo, ilaa wabiisi iibi, ilaa dawi iib, cadarkii iftiinkiisii iyo dhalaalkiisii, fii mafriqi rasuuli illahi sal slam, Nabi Maxamed sheexadiisa. Mafriqu meeshay timuhu ku kala baxaan ayaa la yidhahdaa, meesha dhakada ay timuhu ay ka kala dhaqaaqaan baa mafriqa la yidhahdaa, sheexaynu nugu dhahnaa. Mafriq iyo mifriq oo miinka iyo radaba la kasriyo, iyo in labadaba la kordho mafraq la yidhaahdo, iyo in la isweydaarsho miinkana la kordhobo radan la hoos dhigo, intuba waa la akhriyaa. Mafraq iyo mafriq Iyo mifriq la yidhahda miinka hoos dhig, fada iyadu waa reebadda laba gooraba, ra'daa laga hadlaya iyo miinka wixii la xarakelin lahaa. Nabi Maxamed sheexadiisa, wa huwa muxrimun, asagoo xarman, isagoo xajkii ku jira, cadarkii aan maalin hore u mariyey Madiine markuu ka soo dhaqaaqahay ama markuu Dulxulayfa ka dhaqaaqa aan u mariyey ayaan dhalaalkiisii iyo iftiinkiisii ka arkay nabiga sheexadiisii iyo timihiisa bartankooda. Walam yaqul Khalaf, Khalaf ibnu Hishaam muusan odhanin markuu xadiidka ii tabinayay wahuwa muxrim, intaa muusan ku darin. Ragga xufaadda waaweyn baa awooda intay culummo badan xadiid ka wada qaataan, nin walba ereygiisii iyo alfaadiisi inay gooni u socaan, markay rabaanna isku daraan, markay rabaanna kala soocaan. Dad markay nin xaafidoo mutqina tahay oon aan surmaseegtaynayni waa lagaa yeeli, sida Bukhaari iyo Muslim oo kale iyo Axmed iyo. Haddii laakiin allow sahal aad tahay waa lagugu daciif, sida Waaqidi iyo Ibnu Isxaaq waxay eedeen weeye. Ibnu Isxaaq khaasatan waxyaabahu eedeen waa maxay? Waa aljamcu bayna turuq, isagoon kala sooci karin marka la weydiiyo alfaadda aan kala tugi karin. Hadda Muslim shan nin buu iskugu kaa qabtay iyo lix wadaad, markaas wuxuu yidhi ninka asagu intaa ma sheegin, Khalaf wahuwa muxrimun ma dhihin, walaakinahu qaala, wuxuu yidhi asagu markuu ii tabinay, wadaaka tiibu ixraamihi, wadaaka tiibu ixraamihi, waxaa ka ifaya nabiga madaxiisa bartankiisa ama sheexada ka ifayana wuxuu ahaa cadarkii markuu xidhanayaan u soo mariyey. وxadثna Yaxya بن Yaxya وبكر بن أbي Shaybata وأbu Kuraybi qaala Yaxya أkhbarna waqaala آkharaan, labada wadaada kale waxay yidhaahdeen xadaثna Abu Mucaawiya ضرير Maxamed Khazim can الأعمش Sulaymaan can Ibrahim النخعي can الأسود زيد النخعي can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat lakaanii waxaad i moodaa Ibraahim النخعي mayo ninkii hore Mansuur ahaa, Mansuur ibn Zadam Mansuur Muctamir. Ibraahim النخعي maana kuu dirin, waxaan kuu diray Mansuur, soo sidaa ma ahay? Kuma maqlay Sheekh Xasan.
Raawiyada Ibraahim waa Mansuur ibn Muctamir.
Raawiyaha ada laakiin waa muxtamil ya si fiican. Can Ibraahim النخعي waa Mansuur Muctamir ku daaya in sha Allah, sidaas wadaaduu sheegeen. Can Ibraahim النخعي can الأسود بن زيد can Caaisha radi allahu tacala qaalat lakaanii waxaad i moodaa anduru inaan eegayo ilaa wabiisi الطiibi, ilaa wabiisi الطiibi, ilaa lamacaani الطiib, diibkii ama cadarkii iftiinkiisii iyo bariiqiisii dhalaalkiisi inaan eegayaad moodaa fii mafaariqi rasuulillah, nabiga sheexooyinkiisa timaha bartankooda, wa huwa yuhillu, asagoo talbiyeysanayo xidhanaya. Soo nabigu xajka ku dhex jira ayaa waxaan arkahaya oo acmaashii wada cadarka oo ka muuqda. Waxadaanaa marka taa waxay kutusaysaa cadar yar inuusan ahayn oo cadar badan ay nabiga ku shubta hooyadeed. Waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbin wa Abu Saciid Alashaj Cabdullah ibnu Saciid qaaluu, jamaacada waxay dhaheen saddexda ah, saddexda wadaad, xadaanaa Wakiic xadaana Acmash Sulaymaan can Abiduxa Muslim baa magaciisa la yidhaha ibn Ibraahim can Masruuq ibn Alajdac can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, laakiin waa mashhuur bikunyati wadaadku, kaanii waxaad i moodaa anduru haddaba inaan eegayo ilaa wabiisi iibi, cadarkii iftiinkiisa inaan arkay dhalaalkiisi fii mafaariqi rasuulillahi, Nabi Maxamed sheexooyinkiisa, wahuwa yulabbi. Haddana waxaynu soo maray wahuwa yuhillu, isagoo talbiyeysanaya oo xidhanaya, codka kor u qaadaya. Ihlaalku waa inaga soo sheegnay, waa rafcu sawti, rafcu talbiyati bisawt ama rafcu sawti bitalbiya wadikri wey. Wahuwa yulabi, asagoo talbiyeysanayana arkahayo acmaasha ku dhex jira. Xadaana Axmed ibnu Yunus, waa nisba ilaa jadihi Axmed ibn Cabdillahi ibn Yunus baa la yidhahda Atamiimi. Xadaana Zuhayr Abu Mucaawiya weeye, Abu Zuhayr ibn Xarb Abu Khaytamata, Zuhayr Mucaawiya cafwan, Abu Khaytamata, Abu Khaytamata Aljucfi cafwan. Xadaana Sulaymaan bn Mihraan can Ibraahim can Aswad wa can Muslim. Muslimka Abuduxaaga haddaad soo marayseen weeye. Marka wuxuu wadaad kuu rabaa inuu ku yidhaahdo ninka la yidhahday Acmash baa laba sheekh xadiid ka waranay, Acmash can Ibraahim can Alaswad waa mar wey, marna waa Acmash can Muslim Abiduxa can Masruuq, sidaasuu u jeedaa. Can Aisha radi allahu tacaala canha qaala, hooyadan waxay tihi lakaanii waxaad moodaa anduru inaan eegayo bimili xadiidi Wakiicin, ay fasaaqa Zuhayr. Zuhayr wuxuu kaxeeyey, Zuhayr Abu Khaythama, Zuhayr Mucaawiya Abu Khaythamata Anasaa'i, Abu Khaythamata Aljucfi, wuxuu yidhi bimili lakaanii anduru basuu ku daayey.
Ficilka waad iska garanaysaa, dakare iyo rawa iyo saaqe iyo waqtasi iyo adu waxaad unta qadar waad iska garanaysaa. Bimili xadiidi Wakiic, yacni Zuhayr ibnu Mucaawiyat Aljucfi wuxuu sheegay oo tabiyey xadiidka Wakiic hadaad soo marayseen oo kale. Xadiidka Wakiicna waad arkayseen oo kaanii anduru ilaa wabiisi tibi fii mafaariqi rasuuli wahuwa yulabi wey, wahuwa yulabi. وxadثna محمد مثنى بن بشار بن دار قال xadثna محمد بن جعفر غندر xadثna شعبة بن الحجاج عن الحكم بن عتيبة الفقيه qaala wuxuu uhi wadaadka xakame faqiiha: samictu Ibraahim Annakhaci baan maqlay yuxadiثu ka tabinaya xadiidka can Alaswad ibn Yaziid ibn Qays Annakhaci can Caaisha radi allahu tacala canha annaha qaalat inay tidhi: kaanamaa waxaad moodaa ama kaanamaa waxaad moodaa anduru inaan eegayo oon fiirinayo ishaba hadda aan ku hayo ilaa wabiisi tiibi cadarkii dhalaalkiisii fii mafaariqi rasul sl wahuwa muxrimun asagoo xajka xarman oo ku dhex jiro oo talbiyeysanayo acmaashii wada. Waxadaanaa ibnu Numayr Muxamed ibn Cabdillahi Numayr qaala xadaanaa abi xadaanaa Malik bnu Miqwal Albajali can Cabdiraxmaan bn Aswad can abihi abi Asm bn Yaziid Annakhaci can Aisha radi allahu tacaala canha qaala hooyadan waxay tidhi: in kuntu waxaan ahaa la anduru tii eegtoo fiirisa ilaa wabiisi tiibi cadarka iftiinkiisa inaan eego ama dhalaalkiisa fii mafaariqi rasuuli lah sal sl Nabi Maxamed sheexadiisa iyo madaxka bartankiisa wahuwa muxrimun asagoo xajka ku jiro aan bilow ahayn. وxadaثnii Muxamed bnu Xaatim ibn Maymuun الsamiin xadaثnii Isxaaq bn Mansuur wahuwa asaluuliyu inaad isxaaqihii kale ku khaladuu ka baqay imaamku. Isxaaq Mansuur asaluli xadaثna Ibrahim bnu Yusuf wahuwa ibnu Isxaaq ibn Isxaaq asabici can abi aabihi wa Yusuf ibn Isxaaq ah can Abi Isxaaq oo awowgii Abi Isxaaq Camr bn Cabdillahi Alhamdani samica Abu Isxaaq wuxuu maqlay samica ibn Alaswad buu maqlo yadkuru can abiihi. Samica ibn Alaswad ayuu maqlay. Yaa maqlay? Ibraahim ayaa marka hadda yuu u celiyay hawsha ayada ah. Abu Isxaaq, cafan, Abu Isxaaq baa maqlahaya. Ibn Aswadna hadda waa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ka haddaynu soo maray. Can Abi Isxaaq, Abu Isxaaq samica wuxuu maqlay Abu Isxaaq ibn Alaswad, Cabdiraxmaan ibn Aswad buu maqlay oo yadkuru ka tabinaya xadiidka can abi aabihi oo ahaa Aswad bn Yaziid Annakhaci can Caaisha radi allahu tacala canha qaala waxay tiri hooyaden: kaana rasuul allah, rasuulka ilahi wuxuu ahaa idaa araada markuu doono, waa kaanadii bimutlaq lwuquuc loo jeeday een takraarka iyo kasrada aan faa'iidaynaynin. Kaana rasuul idaa araada markuu doono an yuxrima inuu xajka xidho nabigu wuxuu ahaa yatatayabu kii is-udgiya biadyabi maa yajidu wuxuu helahayo ka u udgoon buu ismarin jiray. Uma araa waxaan arki jiray wabiisa duhni subagii nabigu ismariyey udgahaya cadarkii baa loo jeedaay dhalaalkiisii oo fii ra'si madaxiisaan ka arki jiray iyo walixyatii garhkiisa subanu bacda dalik intaa kadib markuu ismariyey kadib buu garhkiisii iyo madaxiisii iyo timihiisii kasii muuqan jiray. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid qaala xadaثna Cabdulwaaxid bnu Ziyaad Alcabdi can Xasan bni Cubaydillahi bni Curwa Annakhaci xadaثna Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci can Aswad bn Yaziid Annakhaci qaala qaala Caaisha radi allahu tacala canha: kaanii anduru ilaa wabiisi almiski. Adduhni baa lasoo sheegay, aiib baa lasoo sheegay, hunana almiski, shaygii miskiga carfaya udgoona fii mafraqi rasuulillah wahuwa muxrim asagoo xajkii ku jira. وxadaثnaahu Isxaaq bn Ibrahim Alxandali akhbarna Addaxaak bn Makhlad Abu Caasim Annabiil xadaثna Sufyaan yacni ibn Saciid Athawri wa ninkan can Xasan bn Cubaydillaah, Xasan bn Cubaydillah bn Curwa Annakhaci haddaynu maraynay bihada alisnaadi buu kaxeeyey milahu mila xadiidi Cabdulwaaxid weeyaad. Cabdulwaaxid can Xasan baad soo martay, hunana waa Sufyaan can Xasan. وxadaثnii Axmed bn Maniic Albagawi وYacquub bn Ibrahim Addawraqi qaala لبدا imaam xadaثna Hushaym Basiir الsulami أخbarna Mansuur bn Zadan can Cabdiraxmaan bn Qasim can abiih can Caaisha radi allahu tacaala canha qaala hooyadan waxay tidhi: kuntu utayibu الnabiya nabigan udgun jiroon carfin jiray qabla an yuxrima intuusan xidhnin ka hor wa yowma annaxri maalinkii dhuundhowga tobnaadna nabigu waa udgiyo waa carfiyey qabla an yatuufa bilbeyt intuusan dawaafin ka hor. Waa taxalulkii awalkaa. Hawsha hadda waa taqaanaan reer Nairobi aad baad u xajidaan, waad garanaysa. Biiibin shay udgoon baan u mariyo fiihi miskun miski uu ku jiro. Miskiguna waa adyabu iib, cadarka u udgoon baa la yidhahda oo xooga badan ee kulul kaas wey. Xadaثna Saciid Mansuur Abu Kamil Aljaxdari Xusein Fudayl bn Xusein, cafwan, Xusein bn Fudayl, cafwan, jamiican can Abi Cawaanata Wadax. Qaala Saciid wuxuu yidhi asagoo Ibn Mansuur saaxib alsunan watafsir, ninkii imaamka ahaa Alkhuraasaani, asagu wuxuu xadadna Abu Cawaan uu yidhi, laakiin Abu Kamil Aljaxdar asagu can Abi Cawaan uu ku wariyay, can Ibraahim Muxamed Muntashir can abi Muxamed Muntashira qaala wuxuu yidhi Muxamed: sa'altu Cabdullaahi bni Cumar baan weydiiyey can irajul, nin xukumkii baan weydiiyey, yatatayabu isudginaya, uma yusbixu waa berisanaya, muxriman xaaji noqonaya. Maxaa idhi ka waran nin intuu cadar ismariyey oo isku dhammooqa shirka iska mariy, haddana waagi ka bariya xidhay xaj, maxaad ka leedahay? Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: maa uxibu, ma jecli, an usbixa, inaan waaberiiso, muxriman, anoo muxrim ah, inaan xaj xidho ama cumro xidho ma jecli, andaqu anoo butaacahaya ama iga soo kamkamayo, tiiban wax udgoon, intaan iska buuxiyo alaabta inaan haddana aan xaj xarmado ama cumro xarmado ma jecli buui, oo markaan saa u dhaqaaqaba cadarkaygii gufaacihiisii iyo alaabta ummaddu aysan kala raac isma laha buu udgoon iyo nin xaaji iyo muctamira way kala cagan yihiin buu leeyahay. Lian aaliya inaan isku ismarmariyo isku biqatiraanin daamur, lian aaliya inaan isku dharoobo, isku dhammoqon, isku jijiido, biqatiraanin daamur ama laami waxaad u taqaanaan ayaa axabu ilaya anugu aan ka jeclaayay buu i min an afcala dalika, arrinkaan aan sameeyo. Laami iyo daamur inaan ismarmariyo oon ku gubto ifool xumeeyo ayaan ka jeclahay anoo xaj xidhanaya ama cumro xidhanaya inaan is-udgiyoon iscarfiyo. Hooyadeenna waxay soo tabisay waa arkayseen. Fadakhaltu calaa Caaisha buu i ninkii ahaa Maxamed Muntashir, Caaishaan u galay radia allahu tacaala canha, fa akhbarta waxaan u sheegay ana bna Cumar qaala inuu yidhi: maa uxibu, ma jecli, an usbixa muxriman andakhu tiiban, inaan waabariisto anoo muxrima xagga nacda iga soo gufaacayo ama iga soo butaacaya ma jecli. Lian ataliya inaan ismarmariyo isku dharoobo biqatiraanin daamur iyo laami axabu ilaya min an afcala dalika, arrinka inaan samey. Faqala Caaisha waxay tihi: yaa ana tayabtu rasuul Allah, aniga iska day Ibn Cumar warkiisii iyo fatwadii ijtihaadkiisii, ana tayabtu rasuul Allah sal lay slam, rasuulka anaa u udgiyo carfiyey, cinda ixraamihi, markuu xarmanayey ee uu xidhanayay. Uma taafa fii nisaa'i, kadibna dumarkiisii buu soo sogootay, ila waa la soo dardaarmay. Uma asbaxa muxriman, markaasuu haddana waagi ka baryay xaj xidhay. Xadaثna Yaxya bnu Xabiib Alxaariثi qaala xadaثna Khaalid yacni bn Xaarith Alhujaymi xadaثna Shucb bn Xajaaj can Ibrahim bni Muxamed almuntashir qaala samictu abi yuxadiثu can Caaisha radi allahu tacala canha. Riwaayaadka marka mutaabacaadka wuxuu soo celinaya hadda huna waxaa ku jira taxdiid iyo ikhbaar aan meelihii hore ku jirin. Anaa qaala inay tidhi buu sheegay: kuntu utayibu rasuul allah sal lay wasalam uma yatuufu cala nisaa'ihi uma yusbixu muxriman yandakhu tiiba. Nebi Maxamed baan u carfin jiray markuu xarmanayo, markaasuu dumarkiisa ku soo wareegi jiray, uma yusbixu muxriman, markaasuu waa bariisan jiray asagoo xaj xidhan, yandakhu tiiban, xaggana cadar uu ka soo butaacayo ama cadarna laga urinaya aad u fara badan. Marka aan dhamayna xadiidka. وxadثna Abu Kurayb Maxamed Cala qaala xadثna Wakiic Abu Sufyaan can Miscar bn Kidam wa Sufyaan althawri can Ibrahim Maxamed Muntashir can abihi qaal samictu bnu Cumaran maqlay yaquulu lian asbaxa muطaliyan, inaan waa bariisto, lian usbixa cafwan muطaliyan anoo ismarmariyey biqatiraanin daamir ama laami ayaa axabu ilaya aan ka jeclahay min an usbixa inaan waabariisto muxriman andakhu tiiba, anoo muxrimaho xagga nacdar iga soo gufaacay. Qaala wuxuu uhi: fadakhaltu calaa Caaishan u galay, faahbartuha biqowlihi, weedhiisii baan u sheegay Ibnu Cumar uu ku hadlay. Faqaala hooyadan waxay tihi markay u jawaab celinaysay: tayabtu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ayaan udgiyoon carfiye, fataafa fii nisaa'i uma asbaxa muxriman. Waxaad arkaysa marka cadarka ay hooyadeen u marisay nabigu cadar xooggan buu ahaa. Nabigu intuu haweenkiisii la soo dardaarmay, soo gacan mariyey, qabaystay, mid walba markuu u tegay qabaystay, ayuu ka gu'i waayey ilaa uu xajka ka baxayena uu ka muuqanay. Marka waa cadar aad u culus buu ahaa.
Dawaafkan marka xadiidku uu sheegay dumarku soo maray habeenkatuu ku qoramay haweenka kale sagaalkaa, nabigu weligii sagaal ka badan isuma keenin. 11 wuu guursan, laakiin hal mar wax iskugu yimid sagaal kama badnayn. Maxaa yeele markuu nabigu Madiine imanayay waxaa ku meersay Sawdo keligeed, Caaishana sanadkii labaad kii la aqalgalay. Idan haweenku isma soo iyagoo 11 hal mar nabiga gacantiisa ma soo gelin. Ayib, sagaalku marka tirada ugu badnayd iskugu timid sagaal bay ahaayeen. Sagaalkoodiiba markuu soo maray laba mid baa lagaga jawaabay. Markaa dee qasmigu iyo habeen dhuxu dumarka in loo simo waa waajib, waa waajib. Haweenayda habeenkaad ku qoran tahay haween kale waad soo salaami kartaa, booqasho iyo aragti, ha, laakiin galmo laguma ogolo. Gabadhan baa iskale inaad ka fasax qaadato mooyeen kuma xagi kartid. Warka maad fahanteen? Nabiguna waa ka intay Caayishu habeenka ku qoraa, kadibna haween kale waa soo maray. Maxaad ka leedihiin? Wadaadda waxay dhaheen Nebi Maxamed habeen dhuxu waajib kuma ahaynba, ixsaan iyo tabaruc iyo gobonnimo asagu iska baadhi bay ahayd mooyeene, habeen walba meeshuu doonuu nabigu tegi karay. Iyo isagaa Ilaahay khuluqu geliyey iyo gobonnimadiisa ayuu wuxuu la dhaqmi jiray si axaday waajib ku tahay si ka daran weliba yuu xaqooda u ilaalin jiray iyo xurmadooda. Wadaadda halkaas marin Abu Saciid Alastakri baa ka mid ah oo waj cinda Ashaaficiya, wuxuuna diray turji man tashaau minhunna watuwi ilayka man tashaa. Halkaasuu la maray. Idan falaa ishkaala markaa iyada ah ishkaal ma jiro. Jumhuurtu waxay qabaan nabigu qasamka iyo habeendhuxu in loo simo dumarka waajib bay ku ahayd siday innaga waajib inoogu tahay. Laakiin wuxuu ka idan qaatay gabadhii habeenkaa nabiga uu ku qoraa. Haddee waan safrahayaa, safar dhirna waa la geli, haweenkan haddee macasalaamin bay u baahan yihiin, waan soo cagmarin waana kugu soo noqon, isug buu nabigu yidhi bay leeyihiin. Warka maad fahanteen? Hadday gabadha xaqle ku fasaxdaan ayadu marka waa okay, dhib ma jiro. Inuu nabigu idan qaatay iyo inuusan waajibba ku ahayn weeye. Wadaadda waxay dhaheen daafadan baad khalad ka fahanteen, daafa galma ma ayo wareeg. Waxaa loo jeedaa maca salaamin iyo baryadaa laga wadaa, laakiin xadiidkaa diidaya, xadiidkaa diidaya riwaayaadkiisa. Maxalushaadku waa maxay? Hawshaan nabiga khaas kuma ah calayhi salaatu wasalaam ah in dhiib iyo udgoon la marsado intaadan xajka xidhanin ka hor. Cadarkaasoo kaa muuqan kara jidhkaada intaad marsato kaa muuqan kara ilaa xajka aad dhammaynayso, culays ma laha. Ibnu Cumarna tashadud uu tashadud way fii hayri mowdicihi, howlaan Rabbi nagu adkaynin buun isku adkeeyey, hooyadana way radisay, way ku radisay. Walxaqu macaha, sunnadu sidaas wey. Ta'wiilaadka qananafka xadiidka lagu dhufanayana macno badan keeni maaya. Baabu taxriimi saydi lilmuxrim, wuxuu baab yahay ugaadhsiga inaan loo ogolayn qofka muxrimka ah. Xaj haddaad xidhato ama cumro aad xidhato inaan ugaadhsiga laguu ogolayn iyo ugaadha aan lagu ogolayn. Asalka baabkan waa qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Aayaddaasaa asal u ah. Waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruman. Qur-aanka waad ku garanaysaa, kaasaa asal u ah. Madaahibta ku jirta waa badan yihiin, saddex madhab baa yaa u tugtugroon. Madhabka koobaad wuxuu odhanayaa marba haddaad xaj xidhato ama cumro aad xidhato, ugaadhoo dhan waa ka xaaraan hilibkeeda, ama adugu ugaadhso ama ha laguu soo ugaadho ama ayaan laguu soo ugaadhin, ama lug ku lahow ama ha ku lahaanin, gebi ahaanba. Oo maxaad yeesheen? Waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruman bay ku dhegan yihiin. Ugaadha badda iyada waa gooni, uxilla lakum sayd lbaxri wa dacaamuhu, waad ogtihiin Qur-aanka, laakiin waxurima calaykum sayd lbari maa dumtum xuruman. Ciddoodda adduunka joogta waa lidinka xarimay intaad muxrimiintii, lidima ogolo. Halkaasay la mareen wadaaddo, halkaasay taagan yihiin. Jamaaca min asalaf baa laga oo ay saxaaba ka mid yihiin baa ku tegay, Cali baa ka mid a fi Sunan Abu Daawud, waad garanaysa. Rag halkaasay mareen, waa ra'yaan xoog badnayn, sunnadaa khilaafsan. Wadaaddana waxay leeyihiin qofka muslimka muxrimka muctamirka ee xaajiga ugaadh looma ogolo inuu asagu ugaadhsada, waa mamnuuc.
In asaga dartii loo soo ugaadhana waa mamnuuc. Shay adugu aad ugaadhsatayna ma cuni kartid. Adugu midaad ogtahay in adiga dartaa loo soo delayna ma taaban kartid. Laakiin hawlaadan shuqul ku lahayn oodan waxba ka warqabin, nin iska ugaadhsaday baad la soo kulantaa isagoo raashin iska karsanaya, markaasuu muxrumo bal inta iskaga qadee. Marka waad ku qadayn kartaa, waad ka cuni kartaa, aduguna maadan ugaadhsanin, xagganna adigaa dartaa looma soo ugaadhin oo looma soo gabraarin. Wadaadaha saa yidhi ayagu waa ra'yigooda aad buu bannaanka u yaallaa. Xadiid baa caddayn doona. Xadiidkii Bahz, xadiidkii cafwan Zayd ibnu Kacab Albahzi fii Sunani Nasaa'i baa u daliil ah. Saxaabigaasaa halka xadiid buuna sunanka ku leeyahayba, saxaabigaasaa u nabigu u keenay ximaaru waxshin uu soo ugaadhay oo asaga uu soo ugaadhsaday yuu nabigu u soo hadiyey. Nabigu waa ka aqbalay waana isticmaalay. Asacab ibnu Jathaama nabigu markuu ogaaday asaga dartii inuu soo ugaadhayna wuu ka diiday. Xadiidka sunankana wakay nabigu yidhi ugaadhu waa idiin bannaan tahay haddaysan idinku ugaadhsanin ama aan laydiinsan ugaadhin, maa lam tasiduuhu aw yusad lakum. Waa ra'yiga jumhuur ahlicilmi ay qabaan, bal wadaaddaa ijmac soo guuriya markaa iyadaa. Ayib, Abu Xaniife iyo rag baa iyagu meesha muran ka keenay. Madhabka saddexaad ee meesha ku jira waxaa weeye haddii adugu aan soo ugaadhsanin ama aan lagu soo ugaadhin, laakiin aad gacan ku leedahay, dhib male yidhaahdeen ayagu. Oday caano ku leedahay dhib male, ishaare iyo bal fiiri goodirkaa iyo aadan dhihin, aad dhahdo culays ma lah, iyo caanada yartaa culays malay dheheen marka iyada. Marka ra'yigaas ra'yi daciifa isagu way xadiis radin doonta. Idan madhabkii dhexda ku jiray baa saxa. Marka bal dhagaysta hadda hawshay ku socoto. Xadaثana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can ibni Shihaab Zuhri can Cubayd illaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali buu u jeedaa, can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can Sacb bni Jathama Alleythi. Sacb bnu Jathama waa iska laqab, laakiin magaciisa waxaa loo yaqaana Yaziid bnu Qays Alkinaani Alleythi baa la yidhaha, saxaabi jaliila weeye, tuwafiya fi khilaafati Abi Bakr. Can Sacb bni Jathama Alleythi radi allahu tacaala canh annahu ahdaa lirasuuli illah, rasuulka inuu soo hadiyeeyey buu sheegay, ximaaran waxshiyan, dameer farow. Ximaaran waxshiyan, dameer farow baa inagu dhahnaa. Wa huwa asagoo bil abwaa'i jooga, ninka joogana waa saxaabiga Sacb bnu Jathaama. Nabigaa soo maray, nabigoo socda ayaa wadaadkan soo maray oo Abwaa jooga, waa meelaan Madiina ka dheeray, waa meel Madiina Maka u dhaxaysa. Aw biwadaana jooga, waa laba meelood oon kala dheeray. Anuu meesha Abwa layidhahda jooga ama Wadaan jooga ayuu nabigu isoo maray, markaasaan dameer farow aan soo ugaadhay baa nabiga u hadiyeeyey buuri. Faradda calayhi rasuul rasuulka ilahi baa ku diiday. Wuxuu ihi dameer farow aad soo ugaadhay kaa qaadi maayo. Qaala wuxuu uhi saxaabigii Sacb bnu Jathaama ahaa, falamaa an ra'aa rasuulullah, rasuulka ilaahi markuu arkay maa fii wajhi, wejigayga waxa saaranoo xanuun ama dhibsi hawsha aan dhibsaday, nin isoo xilqaamay oo walaalkii ama rasuulkiisii iyo nabigiisii wax ku soo xurmeeyey oo lagu diiday, haddii xoogu waa culusta. Markuu arkay nabigu wejigayga waxa ka muuqda ee dhibsi ah hawsha aan dhibsaday, riwaayada Axmed baa caddaysay, falamaa ra'aa fii wajhi alkaraahiyata qaala inahu laysa bina raddun calayka walaakinaa xurumun buu ku yidhi. Adiga kumaana celinine, maanic baa nagu qumay oo ah inaan nahay muxrimiin. Qaala wuxuu nabigu inaa anagu lam naruddahu, lam naruddahu. Deelka waa la godi iyo waa la kordhibi, luqawiin iyo nuxaad iyo ahlulxadiid baa isku laaya, dagaal badan baa ka taagan, labadu way bannaan yihiin. Inaa anagu lam naruddahu, narudduhuna waa la akhriyi karaa, narudduhu deelka aad godo, kugumaana celinin ilaa annaa xurumun, inaan nahay un mooyeen xujaaj. Xurum waa jamcu xaraam, xurum waa jamcu xaraamin. Rajulun xurum baad dhihi, rajulun xaraamun wa qowmun xurum baad odhanaysa.
Macnahaasaa loo jeeda. Inada hore waa hamsada waa la kasay, maxaa yeelay daahirkooda waa inay tahay ibtidaa'iya. Tan dambana waa la kordhibay ana annaaba ona waa tacliil, tii tacliiliyada ahayd wey, laamtii baa meesha ka maqan. Ilaa annagu ilaa anna ilaa lianna wey, inaa uun nahayaba mooyeen xurum wax kale kumaana diidin, wax kaloon kugu diidnay oon hadiyadda kugu celinay ma jiro oo aan ka ahayn inaan xujaajna oon xaj xarmannay. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya. Idan tacliilka maxaa laga fahmaya xadiidka sidaa marka la fiiriyo? Wuxuu xoojinayaa daahirka qowluhu tacaala: waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruman. Nabigu wuxuu ku cileeyey waxaan u diidnay oon kugu diidnay xaj baan ku jiraa, muxrimiin baan nahay. Cillada nabigu wuxuu ka dhigay marka sababka manciga maanica keli waa maxay? Inaad xaaji tahay oo muxrim tahay, biqadi nadar ama lagu soo ugaadho ama yaan lagu soo ugaadho. Nabigu ma kala qaadin riwaayada markaad fiirisaan. Wuxuu ku cileeyey keliya inuu muxrim yahay. Macnaha halkaasuu ku jira. Ayadda hore iyadu way ka duwan tahay xadiidku, iyadu waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruman. Saydkaasi marka ma isdiyaad baa laga wada oo masdarki ah, mise masiidka ugaadha laga wadaa? Inaad soo ugaadhataan miyaa loo jeedaa, mise ugaadho dhan baa laydinka xarimay? Ahlu tafsiirku waa isku hayaan. Wali waxay dhahaan saydulbari waxaa laga wadaa isdiyaadulbar, inaad idinku ugaadhsataan. Waxaan leeyahay waa ugaadha qudhigeeda, ama ha laguu soo ugaadho, xayawaankii baa loo jeedaa, ama adigu soo ugaadhsa ama ha laguu soo ugaadho. Ayaddu marka labada ixtimaal baa ku jira oo masdarka la idaafeeyey bay isku hayaan. Muxuu u jeedaa, maxaa laga wadaa? Laakiin xadiidku asagu wuxuu ka dhigay cilladu inay tahay xurum. Itlaaqiisu marka wuxuu keenayaa gebi ahaanba haddaad muxrim tahay inaan lagu ogolayn hilib ugaadheed. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya ومxamed Raafic, cafwan, Maxamed bn Rumx وqutayba bnu Saciid jamiica can Leyth bnu Sacdin. Halkan hadda fiiriya Muslim diqadiisa, saan aan u khaldamin, aan loo ilduufin. Xadiidku wuxuu ku bilaabay riwaayatu Malik, riwaayatu Malik can الzuhriy, riwaayatu Malik can الzuhriy. Asxaabu Zuhri baa isku maandhaafi doona xadiidkan. Waxaa nabiga loo soo hadiyeeyey mardameer farow nooloo socduu ahaa oo lasoo qabtay, oo dabin intii loo dhigay oo dabinka la kacay lasoo qabtoo nool, mise hilib dameer farow baa loo keenay, waax baa nabiga loo keenay, jeeni ama un misig ama jeex baa nabiga loo keenay? Asxaabu Zuhri kulligood waxay ka dhigeen xadiidka nabiga in loo keenay dameer farow idil oo iswata. Marka ama meyd asagoo dhintay oo la soo jiiday ha noqdoo la dilay oo waxba laga goynin oo waxyaayaguna bad qaba, ama asagoo nooloo la hogaaminaya nabiga ha loo keenee, in asagoo sidiisaa loo keenay yay wariyeen. Ibnu Cuyayna khilaafi doona. Riwaayatu Ibnu Cuyayna almukhaalifa liriwaayat aljamaca wuu u dambaysiiyey, wuxuuna kugu tilmaamay inay tahay munkara cindahu. Nabigu marka meeshan ku khaldamay oo alimaam Bukhaari xoogo ku xadgudbay iyo Maalik ku xadgudbay ayay tusaysaa. Kitaabka ha sharxee inuusan weli ariiqada Muslim iyo qaabka wax u naqdiyo uusan imaamku aad iyo aad ugu dhunduleelin baa muuqanaysa. Xadiidkan markuu Bukhaari keenay wuxuu u baabaystay muxrim ninkii u soo hadeeyey ugaadh nool laga aqbali maayo. Bukhaari baa baabaystay baaba man ahdaa xayawaanan min asaydi ilaa muxrimin laa yaqbalhu buu yidhi. Muxuuna u arkaa xadiidka Sacb bnu Jathaamuna keenay xadiidkan Cabaas. Wuxuu u jeedaa Bukhaari nabigu waxaa loo keenay dameer farow nool oo socda. Maaligna sidaasuu warinayaa, riwaayadoo dhanna saasay warin doonaan mafhuumka markaad fahanto, oo ah inuu dhammaystiraa oon cod laga goynin marka ama meyd ha noqdo ama ha noolaadee. Nabigu wuxuu yidhi in laga fahmay xadiidka Sacb bnu Jathaama laga fahmo dameer farow idil oo nool baa nabiga loo keenay waa baatil buu yidhi. Bukhaari iyo Maaligna waa khaldameen, warkoodana waxba kama jiraan. Muslim baa taageersan oo xad muxuu ku bilaabay?
Maxaad ka fahanteen? Annahu ahdaa lirasuuli illaahi ximaaran waxshiyan. Maxaad ka fahanteen? Dameer farow socdo wey oo dhammaystiran. Ximaaran waxshiyan, dameer farow. Macad baa laidiin sheegay? Ma hilib baad maqasheen? Hilib lama sheegay, soo maaha? Ximaaran waxshiyan haysta waa riwaayadii Maalik. Maxaa kuu soo riwaayadii marka kale ee mutaabacaadka? Fiira hadda Leyth ibnu Sacad baynu hadda marayna. Can Leyth ibnu Sacad xaa waxadaثana Cabd bnu Xumayd qaala akhbarana Cabdurazaaq akhbarana Macmar asna can Zuhri. Macmarna waa haysaa. Waxadaثana Xasan ibn Caliy ibn Muxamed Alxulwaani, Abu Khalaal waa Abu Muxamedna waa la yidhahdaa, nin imaamo jabala weeye, laakiin xoogow bariqashuu leeyahay ay wadaaduhu ka hadleen caqadi ah, waan tilmaami doonaa. Xadaثna Yacquub ibn Ibrahim ibn Sacad الZuhri xadaثna abi Ibrahim ibn Sacd الZuhri can Saalix bnu Kaysaan, kulluhum Saalix bnu Kaysaan, Macmar, Leyth, yaa ka sii horreeyey? Maalik, afar wadaad. Kulluhum can Zuhri bihada isnaadi bay ku wariyeen. Maxayna yidhahdeen? Ahdaytu lahu, nabigu waxaan u hadiyey ximaara waxshin, dameer farow, kamaa qaala Maalik buu ku yidhi. Soo ma aragtid raggan jamaacada Macmar, Leyth ibnu Sacad, Saalix ibnu Kaysaan, saddexdaa wadaadba xadiidka waxay ku wariyeen sidii Maalik, waxay ka dhigeen dameer farow idil oon waxba laga goynin, ama ha noolaado ama marka ha dhinto. Wa fii xadiii Leyth, xadiidka Leyth waxaa ku jira iyo wa Saalix ibnu Kaysaan ana Sacd bnu Jathaama akhbarahu Ibn Cabaas buu u sheegay baa ku jirta oon meelaha kale ku jira. Yaa Sufyaan Cuyeyne muxuu samey? Waa kana ragga mutaabiciyey Maalik 20 bay ku dhowaanayaan, 11 nin ay xufaad yihiin, 20 bay ku dhowaanayan, haddiise ka badan waad fiirin kartaan rijaasha meesha iyada. Idan riwaayadii Ibnu Cuyayna calaa imaamatihi wa jalaalatihi fi Zuhriy, haddana muxuu khilaafay? Jibaalulxifdi oo de asaga u dhiganta, nin walba iskii baa ugu dhigma asaga. Maalik baa iskii ugu dhigma, Leyth baa u dhigma, rag badan baa u dhigma, Macmar baa u dhigma, asagoo min ahbat innaasi fi Zuhri la yidhaahdaa. Ayib, Maalik marka riwaayadii marka Sufyaan waatana. وxadثna Yaxya بن Yaxya وأبو بكر بن Shaybata وcamr الناقد قالوا جماعadaas xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata Abu Muxamed can الزهري bihada الإسناد. Zuhri sanadkiisa hadda inu marayn bihada الإسناد. Zuhri can Cubaydillaahi بن Cabaasi can Sacd bn Jatham. Wa qaala wuxuuna yidhi asagu fii riwaayati Ibni Cuyayna, Ibn Cuyayna riwaayadiisa wuxuu yidhi markuu warinayey Sacd bnu Jathaamana ka warinayay: ahdaytu lahu, nabiga waxaan u soo hadiyeeyey min laxmi ximaari waxshin, dameer farow hilibkii baan wax oga soo hadiyey, dameer farow hilibkii yaa nabiga wax oga keenay. Ayib, intaa marka wuxuu ku tilmaamahayaa Muslim, wuxuu caddaynayaa marka in uu Ibnu Cuyayne khilaafay jamaacadii, riwaayadiisuna ay tahay riwaaya mukhaalifa liljamaaca, saa darteed buu gadaal u geeyey. Muslim waa taqaanaan, markuu jamciya duruqda muxuu ku bilaabaa? Alasaxa falasax, saasuu u tartiibiyaa biijmaaci ahli alxadiid, way ragga yaqaana kitaabka. Marka Leyth ibnu Sacad, Maalik, Macmar, ninka la odhan jiray Saalex ibnu Kaysaan, Yunus bin Yaziid Alili baa ragga ka mida, Ibnu Jurayj baa ka mida ragga Zuhri wax ka qaadanaya ee hoos u degay. Marka hawshaas sidaas weeye. Intaa waxaa dheer marka oo lagu sii darayaa, sidaa uu Bukhaari maray, Muslimna mara bay ahlulxadiidkuna mareen. Shaafici baa wuxuu keenay xadiidkan Sacd bnu Jathaama, riwaaya Ibnu Cuyaynana wuu tilmaamay, ila waana sheekhiisi, waana sheekhiisi. Markaasuu wuxuu yidhi: wa xadiidu Maalikin asaxu wa ahbatu min xadiidi Ibni Cuyayna buuri. Wuxuu tilmaamay in Maalik daahiru riwaayada laga fahmaayo dameer farow xayaayuganu idil, Ibnu Cuyayna juz'un min laxmi ximaari waxshin wey. Sidaa marka Shaafici baa u horrey ninka tilmaamay fi kitaabi Ikhtilaaf alxadiid, uu ku tigtigsaday hawshaa. Tirmidi fii jamc maxaynu ku maray riwaayadka markuu jamciyey wuxuu yihi: rawaa bacdu ruwaati can الzuhriy in nabiga loo soo hadiyeeyey qayb ximaar waxshi hilibkii dameer farow, wahuwa hayru maxfuud buu ihi, wahuwa hayru.
Maxfuud wuxuu ninkuu qarinhayana waa riwaayada Sufyaan ibnu Cuyayna yuu kuu qarinaya. Waxaa ka daray wadaadkii la odhan jiray Xumaydi oo tilmiidkii khaaskaaye Ibnu Cuyayne ah. Wuxuu yidhi Ibnu Cuyayna kaana yataribu lafdigan waagiisu hore sida riwaayatu Maalik buu warin jiro, ximaara waxshin baa yuu odhan jiray. Waagii dambe min laxmi ximaari waxshin buu yidhi, xataa maata calayhi buu. Waagii hore wuxuu warin jiray ka riwaayat aljamaaca, waagii dambe waa noo bedelay oo wuxuu u bedelay hilib dameer faru baa nabiga loo sahdiyeeyey ee dameer faru xayaagun looma keeni, taasuna ku dhintay buuri. Isaguna halkaasuu tilmaamay. Bayhaqi wuxuu yidhi Ibnu Cuyayna kaana yataribu wa riwaayat aljamaacati awlaa. Marna saasuu odhan jiray, marna saasuu odhan jiray, kadib la riwaayat aljamaca sax ah. Xaafidkuna halkaasuu ku raacay. Marka intaa maxaan oga jeedaa? Waa baatil aan sal lahayn oo Nawawi u yidhi waa masala fiiha nadar. Xufaaddu waxay tilmaameen daahiru nas in laga fahmay dameer farow idil ama ha noolaado ama marka ha la dilo. Muslim wuxuu rabaa, Muslim wuxuu hadda isku dayayaa riwaayaadka qaarkood baa iman doono marna taageeraya Ibnu Cuyayne taageeraya, marna Maalik taageeraya, oon ahayn min ariiqi Zuhri. Xadiidka Zuhri waa lagu kala baxay. Xadiidka Zuhri lagu kala baxay, riwaayat Ibnu Cuyayna waa shaada, riwaayadda jamaacada maxfuuda saa ku daa. Laakiin bal xadiidka min duruq kale aan fiirino. Muxuu yidhi Muslim? Intaana ka tegin wadaadkii ahaa, wadaadka Xasan bn Cali Alxulwaani, Abu Maxamed Abulkhalaal, nin imaam jabal hiqa, ixtaja bihi shaykhaan wa min rijaali aljamaaca kharajuu lahu ila Anasaa'i. Nasaa'ina wuxuu uhi waa hiqatun, isagoo waxba kama wariyo sunankiisa, laakiin wuxuu uhi waa hiqatun, waa nin marka jabala wax jarxiyey ma jiro, maa calimtu fiihi jarxan fi riwaaya, waa hiqa. Saa darteed ninkii la odhan jiray muxuu ahaayey rag Khadiib Baqdaad markuu u tarjumaystay iyo ragga dhanba waxay ku soo gabagabeen waa hiqatun xaafidun xujatun faqiih saaxibu xadiid. Abu Daawud wuxuu yidhi, asagu wuxuu yidhi caaliman birijaal wa kaana laa yastacmilu cilmahu fi rijaal buu yidhi. Wuxuu naaqid buu laakiin ragga ma nin af gaabanoo iska xishoodu ah, rijaashu kuu yaqaan weliba daqiiq buu ka ah. Laakiin Axmed baa laakiin yar taabta oo wuxuu yidhi waagii fitnadu ay timi khalqu qur'aan, Jahmiyadu kay saddex noqday, niman yidhahda qur'aanku waa kalaamullaahi makhluuq niman yidhaahda, iyo niman yidhaahda qur'aanku waa kalaamullah, odhanna mayno waa makhluuq iyo waa hayru makhluuq u bixi mayno, waaqifiin la yidhaahdo, iyo niman saddexaadoo lafdiye la yidhaahdo lafdunaa bilqur'aani ama lafdii bilqur'aani makhluuq yidhahdo. Saddexdaa kaxood bay noqdeen. Qolyaha ahluxadiidka badankood daa'ifada labaad baa ugu khayr daran bay yidhaahdaan, alwaaqifiyatu sharun min aljahmiyati. Nimankan dhexe marka gaalaysiintooda laysku qabtay. Wadaadkan Xasan Cali Alxulwaani waa nin maki reer Maka ah, Makuu ku dhintay 242-dii iyo Maka ku dhintay. Ninka asaga ah yaa wuxuu yidhi anugu takfiirin mahayo ninka yidhaahda qur'aanku waa kalaamullah, intaana ku istaaga, innii laa ukafiru man waqafa fi lqur'aan, sidaasuu yidhi. Anugu waa gaal odhan maayo ninkii yidhaahda qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, intaana ku ekaysta, ma gaalaysiinayuu yidhi. Wadaad la odhan jiray Abu Salama, Salama Shayb la yidhaahdo, yaa wuxuu yidhi warkiisa waxba kama jiraan buuri, wixii xadiid ninkaa u wariyo o dhan hantii la qaado musqusha ha lagu guruuri, yurmaa fi lxushi. Maxaa jira? Man lam yashhad bikufri alkaafiri fahuwa kaafir buuri, man lam yashhad bikufri alkaafiri fahuwa kaafir. Dahabi baa xanaaqay Tahdiibka, wuxuu yidhi intuu ka daba tegay wuxuu yidhi qultu hada guluwun wa khuruujun min Salama buuri, waa guluwi iyo khuruuj can ariiqi almu'miniin, khawaarijnimo weeye in masale daqiiqoo sidan laiskugu hayo aad tiraahdo man lam yashhad bikufri alkaafiri fahuwa kaafir. Marka hawsha intaasaa lagu taabtay, intaa ayada waxba maysan yeelin. Abu Daa'uud ninkii u horreeyey wadaadkan duura xagga masalada ku dura Axmed buu ahaa.
Axmed baa layidhi ka waran Cali bn Xasan Alxulwaani, Abu Maxamed Alkhalaal Alhudali. Wuxuu yidhi ninkaa ma aqaano, saaxiibu xadiidna ma aha, laa acrifu bialib alxadiid buu yidhi, laa acrifuhu bialab alxadiid. Waxaa li wuxuuba sheegaa inuu yahay khawaasta dhasha ag dhigatay Yaziid bn Haruun lawaasida seed leedahay, ma arag bura anugu. Ahlulxadiid maxay yidhahdeen? Axmed waa garti, Axmed waa Ciraaqi, ninkana waa Maki, iskama warqabaa. Shucba wuxuu yidhi Cabdulwaaxid bnu Ziyaad Alcabdi laysa min طalabati alxadiid, ismayda arag baa ninka hadda soo maraysee rijaal alxifd walitqaan, wadaadaan iska warqabin. Adoo reer Nairobi weli iska dhex fadhiya, wadaad reer Gaaris oo caalima lagu weydiiyey, ninka culummada ka mid baad iska dhihi oo maba taqaanidi. Waa in isbarashay baasha u baahan tahay, isfaham bay u baahan tahay. Axmed wuxuu yihi waxaa iga soo gaadhay waxyaaba aan fiicnayn. Wuxuu ujeedo waa cadamu takfiiri alwaaqifiya, intaas wax kala baa. Saa darteed Abu Daawuud oo og Axmed wuxuu ka sheegay wadaadka yaxtaju bihi fii sunanihi, wuu og yahay Abu Daawuud, waana ardayga khaaska ah ee saaxiibkiisa khaaska ah. Ama shaykhaan warkaa xagga iska geeyeen, ixtajaa bihi fi lusuuli walfuruuci walmutaabacaat. Waa nin jabalo xaafid ah. Qadiyadda marka alwaaqifiya takfiirintoodu waa daqiiq, iyagaa dhowr noocooda, dhowr qaybood wey. Man tawaqafa tawarucan laa yukafar aslan. Ninka tawaquf shiki iyo riibe iyo tadliis iyo waxaa kala jira iyo mid tawaruca. Waaqifiye waxaa jirta ku dhuuman jirtay alqur'aanu kalaamullah, xaggan ayagoo aaminsan inuu makhluuq yahay aaminsan iyay dadka ku siri jireen. Nimanka way nimanka la takfiirinaya ee salafku ay ku nafbaxeen. Ama man tawaqafa tawarucan waxaa ka mid Yacquub ibnu Shaybata Saduusi baa ka mida, Ibnu Mucadil baa ka mida, Isxaaq ibnu Israa'iil baa ka mida, wadaadkana ka mida, Cumar muxuu wadaadka Abu Zayd Cumar ibnu Shaba Numayri saaxibi akhbaar almadiina ka mid, rag xufaadaa ku tegay qadiyadda iyada oo yidhi nimanyow annagu qur-aanku waa kalaamullah agtanada hayru makhluuq, laakiin waaqifiyo iyo lafdiyo ma takfiirinayn. Bal waxaana takfiirinay wadaaddaa waxay yidhahdeen ninka yidhi qur-aanku waa makhluuq, laakiin inuu baatil ku la yimid baan ognahay oo u khaldan yahay. Ama takfiiruhu waa masalo u baahan daliil cad mana hayno. Idan man tawaqafa xiiratan iyo man tawaqafa talbiisan wa tadliisan iyo man tawaqafa tawarucan wa xiitatan way kala duwan yihiin. Saddexdaa nooc wey. Adigu waaqifiyo iskala soo boodi, saddexdaas u qaybsamaan. Ninkan marka wuxuu ahaa tawaqafa can الtakfiiri xayطatan wa tawarucan, talbiis iyo tadliis midna ooma jeedo. Saa darteed bay xufaaddu xadiidkiisa xujaysteen, ahluxadiidku saa u ogaada. Duruqdii kale bal aan u gudubna hadda. Xadiidka Ibn Cabaas aan dhammeeyo, markaas baan idin daynhayaa, haddii kale idin sii dayn maayo. وxadaثna Abu bn Abi Shaybata وabu Kuraybi qaala xadaثna Abu Mucaawiya الضرير Maxamed bn Khazim can Lacma Sulayman عن حبيب بن أبي ثابت عن سعيد بن جبير الأسد الوالبي عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال. إذن طريقها عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس عن سعد بن جثامة، طريق لو متابعه كان عن طريق سعيد بن جبير عن ابن عباس قال وحول الصحابي قاس أهدى سعد بن جثامة أسو هدية إلى النبي عليه الصلاة والسلام حمار وحش دمير فرو، وهو محرم، نبي وهو محرم وحج كجرا، فرده على النبي كعلي وكدي ما قادنيه. وقال وحونا صبني لولا أننا محرمون، هدانا محرمين أن نقول لهين حجاج أننا أهين لقبلناهم منك وأنو كايل لهين. مانع أديدي، maanica u diiday inuu nabigu aqbala hadiyadaasna inay tahay ixraamka bas haas laga fahmay wadaadihii horu xadiidku xoojinaya dhanka marka laga eego. وxadaثna لأن الأصل waa maxay? Waa cadamu cilaة أخرى, لأن الأصل waa cadamu maanicin aakhar. Haddii shayga shay lagu cileeyo ama sabab diiddaa looga dhigo, mid labaad inuusan jirin baa asal ah. Cilo labaad baa jirta iyo maanic labaad baa jira markaad leedahay, daliil baa lagaa rabaa. وxadaثna Yaxya بن Yaxya qaala akhbarana Muctamir بن Sulaymaan qaala samictu Mansuur Muctamir baan maqlay yuxadiثu الsulami can alxakam ka tabniya. Xaa وxadaثna Maxamed مثنى وبشار بندار qaala xadaثna Maxamed بن Jacfar qund xadaثna Shucba can alxakam, Mansuur iyo Shucba kilaahuma can alxakam.
وxadثna Cubayd الله بن Mucaad قال xadثna أbي abina wa Mucaad بن Mucaad العنبري xadثna Shucb بن Xajaaj jamiican عن Xabiib بن Abi Thaabitin عن Saciid بن Jubayri عن بن Cabaasin radi allahu tacaala canhuma. Fii riwaayati Mansuur ibni Zadan waxaa ku jira, cafwan, Mansuur Muctamir can Ilxakam waxaa ku jira ahda Sacb bnu Jathama wuxuu u soo hadiyeeyey ila nabiy suubanaha rijla ximaari waxshin, dameer farow lugtii, jeenigii ama adinkii. Riwaayadda maxay taageeraysaa marka? Ibnu Cuyeyne ha ku khaldame cala Zuhri ha ku khaldamee, laakiin xadiidku asalkiisu waa maxfuud can Ibni Cabaas, macnahaasuu marka keenaya. Laakiin Muslim maadaama uu dambaysiiyey waa mutaabacaad, ixtijaaj maaha. Riwaayadkan dambe ixtijaajku waa riwaayat Zuhri. Ayib, wa fii riwaayat Shucba waxa ku jira can Alxakim waxaa ku jira isaguna cajuza ximaari waxshin, ahda wuxuu nabigu u soo hadeeyey cajuza ximaari waxshin, dameer farow sintii. Cajusku waa sinta, sinta dambe iyo adin iyo jeeni way kala yihiin. Rijla ximaari waxshin, jeeni iyo adin dameer farow ama sin iyo misig dameer farow. Yaqturu daman, dhiig ka gobolaynaya, hadda la soo gowraco dhiiggu saa uga dilqahayo ayuu nabigu u keenay, uga tifqahayo. Wa fii riwaayat Shucb bn Xajaaj waxaa ku jira can Xabiib uhdiya lilnabi, nabigu waxaa loo soo hadiyey shiqu ximaari waxshin, dameer farow jeexii, niskii, faradow nabigaa diiday. Waxadaanii Zuhayr shawaahidi halka xadiid aan ku dara hadda. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna يحيى بن سعيد القطان عن جريج عبد الملك قال أخبرني حسن بن مسلم بن يناق عن طاووس بن كيسان عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال قدم زيد بن أرقم baa soo galay الأنصاري الخزرجي، قدم من الكوفة، Kuufu deganaan jiray saxaabi waagi dambe, Madiina waa ka tegey. Faqaala lahu Cabdullah Cabaas ba wuxuu ku yidhi yastadkiru, asagoo xusuusin ka codsanaya inuu xusuusiyo xadiis hadda kor uu ka maqlay, wuxuu rabaa inuu xusuusiyo, bal hawshii ku soo celi. Kayfa akhbartanii, seed iigu warantood iigu sheegtay hadda ka hor can laxmi saydin, ugaadh hilibkeedoo uhdiya ila rasuuli, rasuulka loo soo hadiyey sal slam, wahuwa xaraamun, asagoo muxrim ah, rajulun xaraamun wa qowmun xurum, waa inaga soo maray. Qaala wuxuu uhi Zayd bnu Arqam Alansaari Alkhasraji uhdiya lahu ay lilnabiy, nabigu waxaa loo soo hadiyey cudwun xubinoo min laxmi saydin, ugaadh hilibkeeda, faradahu markaasuu diiday. Faqaala wuxuu ihi innaa laa naakulu, annagu ma cunno, ma cunayno, innaa xurumun ay muxrimiin baan nahay. Marka idan xadiidkanna wuxuu xoojiyey xadiidkii Ibn Cabaas can Sacb bni Jathaam buu xoojiyey. Xadiidka marka baabka ugu cad ee xujatun fiihi ah ee tafsiilka uu ku jiro uusan ku jirin xadiidka Ibn Cabaas iyo Sacb ka Zaydba uusan ku jirin waa xadiid Abi Qataada. Habeen dambuu noqon doona insha Allahu tacala. Allah subxana wa tacala aclam.